Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Raygal oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana halkaasi soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa waxa ay wafdidu si rasmi ah xadhigga uga jareen dhismaha saldhig cusub oo laga hirgeliyey degmadaasi, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka saldhigani ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Dhanaano, cuqaal, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maayirka degmada Dhanaano iyo qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka degmadaasi oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dhismaha saldhigani.
Qofka halkan wax ku noqda ama wax lagu yeelo, khasab waxay nagu noqotaa inaanu qabanno Caynabo uga yeelno booliska. Boolisku intaa uu soo socdo waxaa dhacdada in wax wada xereer fadhaakaadhacaan. Waxaanu markaa ka fursan weynay inaanu hindisno oo baahida yadayna tustay inaanaa ka maarmayno horta in gobol halka laga dhiso saldhig boolis ciidan.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta bilayska oo dhammaantoodba hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu saldhigani u leeyahay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhanaano iyo nawaaxigeeda, iyagoo sidoo kalena ku wareejiyey degmadaasi gaadhi xaajiyada iyo ciidankii ka howlgeli lahaa saldhigaasi.
Dhanaano waa meel istaraatiijiya sidaa la sheegay, gobolkana 95 kilomitir bay xaruntiisa u jirtaa. Waa meel u baahan in wax badan laga qabto, waa meel u baahan dowlad iyo shicibba inaynu u wada qabano. Taasaynu maanta dhagax dhigaynaa, waana dhammaynayna. Saldhigyadaan dhagax dhignay wuu dhammaaday, meel kalaan dhagax dhigaynaa waa dhammaynaynaa, haddii lahaydna meel kalaan dhagax dhigaynaa waa dhammaynaynaa.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Dhanaano sida qiimaha iyo qaayaha leh ay noo soo dhoweeyeen.
Waxaa farxad weyn ii ah, farxad weyn aniga goor ahaan ii ah in saldhiggii maanta Dhanaano la furayo. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan aad kaaga codsanaya waxa weeye 18-kii May bayna haysa. Ciidanku wuxuu doonayaa xaggii dareyska waxaanu kaaga baahnay inaad noo soo dedejiso.
Ciidamadu way isdaba joogaan, waa soo kordhiyaan. Imankana waxaa lagu jiraa Maydii, waa la soo kordhinaya haddii laga dhigo. Dareyskii ciidankuna waxa weeyaan 18-ka May intaanay dhammaan baan ku rajo wanaagsanay dhammaan Somaliland ciidankeeda bilayska inuu soo wada gaadho, gobolkiina inuu soo gaadho intaan la gaadhin 18-ka May.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysigu waxa ay si rasmi ah u dhagax dhigeen maxkamadda yeelan doonto degmada Dhanaano. Salibaan Cilmi Siciid, Salibaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.